Wadnay, waana baarlamanka way noo yeedheen, waanuu sheegnay inaanu sidaa haamihii processka shariikadihii awalba ku shaqaysan jiray ee ay haamuhu u kiraysnaan jireen in aanu ka kiraynayno aanu u sheegnay, oo ayna weydiiyeen miyay dhammaatay, oo maya, waa in process oo way socotaa. Ilaa iyo haddana sidii unbay oon heshiiskii u wadnaa. Weli wax agreementa oo aanu u gudbino oo aanu gaadhnina ma jiro. Marka aanu finalize garaynana agreementka dee waa la qaybin doonaa, wuu soo bixi doonaa. Marka sidaas arrintaasi horta waa arrin gacanta lagu hayo oo shariikadihii awalba keeni jiray ee Somaliland dariska ahaa uun laga
U doodaynay ganacsiga ee aanu lahayn xeer madaxweyne ayaa lagu hoosgeeyey haamaha oo xukuumadda ha maamusho, in uu isagii yidhaahdo kala hadlo, marna yidhaaha lix shirkadood baa la siiyey, marna yidhaaha waxba lama saxeexin. War waxaanu leenahay waa la seexay, waanu ogaanay. Madaxweynuhu muu soo gudbin golahana. Waxaan ka leeyahay dee madaxweynuhu iyo xukuumaddu wax xeeraba nooma soo gudbiso. Marka annaga ayaa ogaana xeerarka la saxeexay, heshiisyada la galay baa leeyahay. Wax heshiisaa nooma soo gudbiso, maaha raalli aada xeer maaha, wax heshiisa nooma soo gudbiso. Xeerarka way soo gudbisaa, heshiisyada ay la gasho macdanta, kuwa ay la gasho batroolka, kuwa ay ku wareejisa hantida qaranka ee maguuraanka ah, wax alla waxay noo soo gudbisaa ma jirto. Marka waxaa annaga waajibkayaga, maadaama dadkana soo doortay, inaannu faragelin toosa ku samayno xukuumadda, dabagallo, baadhno, markaannu ogaano heshiis inay gashay inaannu heshiiska laallo. Sababtoo waxaanu ognay aanay keenaynba meesha. Iminkana waxu yaalla ma jiro, waanu ogaanay, waa la saxeexay, lix shirkadood baa la siiyey, lixdaa shirkadoodna waa loo saxeexay. Iminkana inaanay keenayna waanu ogeyn. Waxaa kaloo meesha dhacay fraud baa dhacay, musuq maasuq baa dhacay. Guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha hortimi waxay noo sheegeen in 24 milyan ay sanadkii soo xaroodaan oo aanay ku jirin oo aan lagu darin waxaa la yidhahdo budgetka, aan lagu darin miisaaniyadda lagu soo qorin, inaan xisaabaadka xisaab xidhka hanti dhowraha guud aanay.
Waxa uu caddaynayaa mas-uuliyadda hantidaasi iyo kaalinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay. Qodobkaasi waxa uu sheegayaa in xukuumadda Somaliland u xil saaran tahay hantidaa gacan ku-haynteeda, awoodna ay u leedahay in ay iibiso, inay kirayso, inay wax kaloo u dhigmo ku beddesho oo qaranka ay dan u mooday. Haamihii dowladda Somaliland ee xukuumaddeennu intii ay gacanta ku haysay development badan baa laga sameeyey, horumar badan baa laga sameeyey, wax badan baa laga qabtay. Laakiin maadaama ay mas-uuliyadda koowaad ee arrintaasi ay leedahay xukuumaddu, waxay xukuumaddu gacanta weli ugu haysaa sidii maamulkii haamaha. Marka hore markaa laba qodob baan kala doonaya inaan kala caddeeyo. Marka hore, maba jiro heshiis ay xukuumaddu intay gashay ku wareejisay haamihii oo ay maamulkii haamaha cid kale gacanta ku hayso maanta, maba jirtaba. Weli waxaa gacanta ku haysaa xukuumaddu. Ta labaadna waa ta ah, xukuumaddu ma damci kartaa ama damacaas ma jiraa in ay diyaar u tahay inay cid kale ku wareejiso haamaha maamulkoodii? Wuu iman karaa ra'yigaas, waana wax jiri kara. Weliba wuxuu ugu qurux badan yahay marka ay xukuumaddu iyadoo shacbigeeda u daraynaysa oo ilaalintiiyo xaqdhowrka ay leeyihiin u daraynaysa oo korinta ganacsiga u daraynaysa oo haamaha daryeelkooda daraynaysa oo haamaha inay muwaadinuni gacanta ku hayo daraynaysa, marka ay dhiiri geliso ganacsato isu tagtay oo awooddaa iyo kartidaa la timaada in ay iyagu noqon karaan kuwa maamulkaa gacanta ku hayn kara. In la dhiirigeliyo xaqaa muwaadin ahaanna way leeyihin, mas-uuliyaddaana xukuumaddu way leedahay.
Waayo waxa weeye ee la bixinayo hoos dad loola faqay lama siiyo, dad hoos loola faqay lama siiye. Waxaa la yidhaha daasad baa la garaacay oo waxaa la yidhahaa waxaa loo tartamaya halkaasi soo tartama. Markaasa ummad cadaalada Loo diraa. Markaasa qof waliba iyo shirkad waliba waxay la soo baxaysay, waxay haysato lacagteeda la qoraa, waxay cilmi u loo dhibiyey, cilmi u leediyeen kala la egaa. Laakiin dad hoosta laga soo qortay in la yidhaaho waa lagu wareejinayaa meel, xaaraam Cali weeyaan. Impeachmentkii lagala gabanayabaa toos loogu qaadaya. Markaa hadday tallaabo keliya kusoo qaad, waan maqli xalito wasiir le dhag u joojin mayno, bal haw joojin waayaa soo socdaan. Markaasaynu sharciga arki doonaa in military meesha haystayeen dee madaxweyne la doorta joogo.